War degdega: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si toosa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe kaga adkaaday gobolka Gedo, isagoona ciidankii ugu tirada badnaay oo dadka deegaanka kusoo bandhigay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasna lacag loogu qaybiyey, lana faray inay gutaan waajibaadkii halkaasi loogu aruuriyey iyo sidoo kale inay qaataan awaamiirta madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si weyn xilligan taladiisu ay ugu xoogan tahay gobolkaasi Gedo oo uu ka soo jeedo, sida aan wararka iyo warbixinadu iyo sidoo kale xogtii ugu dambeysay oo halkaasi aan ka helayno ay nagu soo gaarayso. Balse markii hore ila daawo bal muuqaalkan ciidamada maleeshiyaadka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku aruurinayo ama uu ku dadguraynayo degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, caasimadda u ah.
Waxaad leedihin xaquuqdiina oo bil kastana waad leedihin, saadkiinaad leedihiin, haddaa laiin soo raraya raashinkiina, qadadiinaad leedihiin, meeshaad ku leedihiin, si uu ciidan u noolaan jira u noolaanaysaa. Soo maqal intuu ciidan lahaan waad leedihiin, caafimaad baad leedihiin, mushaar baad leedihiin. Magaaladaana cadow kuma lihin. Ciidankaas degan xerada oo militariga waa ciidanka iyagii, waad la shaqaynaysaa, booliskaad la shaqaynaysaan, maamulka waad la shaqaynaysaan. Ciidan gooni ani aan leeyahay ma jiro, ma garanaysaan? Saasoo taara ciidamada saas isku dhex yaalan u joogaan inaan waxeelno deegaan wax kusoo ciidanka daraawiishta isku raacday.
Xaaladda ayaa cirka Kusii shareertay markii hore haddii ay u dhexaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hadda waxaa yimaaday nin kaga khatarsan, sidoo kalena kaga horeeya, kagana awood badan gobolka Gedo, waana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo xilligan ciidamo ku abaabulaya gobolka Gedo, halkaasna uu doonayo inuu guud ahaanba uu ka saaro ciidamada taabacsan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sanooyinkii lasoo dhaafay si weyn iskugu haystay gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid a gobolada Soomaaliya midka ugu dibdhacsan, sidoo kalena ay hareeyeen siyaasadooyinka ku hardamaya ee iska soo horjeeda ee u dhexeeyey dowladihii dalka soo maray, haddii ay noqoto dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo si weyn gobolkaasi ay iskugu qabteen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo ka dambeeyey, oo sidii oo kale si lamida ay gobolka Gedo ay si weyn iskugu qabteen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mar kale xilligan waxaa muuqanaysa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayo guud ahaanba inuu gobolka Gedo uu ka soo jeedo, sidoo kalena dadkiisu ay degan yihiin, oo ka saaro waxaa loogu yeero disputed area ama disputed political, oo ah inta badan inay tahay meel siyaasadeeda si weyn ay ugu muransan yihiin mar kaste maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa markasta cirka isku sii shareeraysa, iyadoona Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda uu u muuqdo inuu ciidamo ka abaabulanayo halkaasi kuwa dadka deegaanka oo loolan adag oo kula galo. Wararkii u dambeeyey iyo sidoo kale ciidamadan ayaan xog dheeraada inkaga haynaa muuqaalka la garaya. Qaybtaas kumatiga aragtidiina naguna wadaaga, channelkana subscribe inay soo gaaraan wararkii warbixinada xigay alaaba halkan aynu kusoo daabacno. Mahadsanideen. Haddii aynu ku bilowno gobolka Gedo, magaalada Garbaharey waxaa lagu soo bandhigay ciidamo maleeshiyaad kuwa dadka deegaanka, kuwaasi oo la sheegay inuu halkaasi uu ku abaabulayo, sidoo kalena uu ku aruurinayo maalmihii lasoo dhaafay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xilligan ka mid ah musharaxiinta sida weyn ugu loolamaya xilka kuraasta madaxtinimada dalka ugu sarreeya ee Villa Soomaaliya, isagoona si weyn u doonaya inuu gacanta ku dhigo kuraasta gobolka Gedo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana doonaysa inay ka gacan muruujiso gobolka Gedo maamulka Jubbaland ee Soomaaliya ee Axmed Madoobe, sidoo kalena halkaasi lagu qabto doorashooyinka golaha deegaanka ee qof iyo codka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn u doonayo. Sidoo kalena la rumaysan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa uu damacsan yahay in halkaasi lagu qabto kuraasta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal ee kasoo geli lahayd deegaanada maamulka Jubbaland ee Soomaaliya, maadaama Axmed Madoobe uu diidan yahay doorashada qof iyo codka, sidoo kalena uu si weyn u diidan yahay siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si weyn ayaa hadda loogu loolamaya gobolka Gedo, midan ayaana weji cusub u yeeshay, maadaama ciidamadan halkan uu kusoo bandhigay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay xilligan weji cusub oo saddexaad ay u jeexayaan xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo, oo sanooyinkii lasoo dhaafay oo si weyn u hareeyey hardanka siyaasadeed ee mar walba ka dhexeeya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafkan iyo sidoo kale ciidamadan in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo gobolka Gedo ku qalqalgeli doono ama uu ku qabsan doono guud ahaanba, si uu halkaasi kaga saaro xaaladda oobati la-aanta siyaasadeed ee sanooyinkii lasoo dhaafay si isku daba jooga oo gobolka Gedo uu wajahaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa gobolka Gedo ku dartay jadwal dhowaan la shaaciyey, midkaasoo la doonayo in lagu qabto kuraasta golaha deegaanka ee doorashooyinka qofka codka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn ugu fooganya. Lama oga in ciidamadani ay kaalin ay ka qaadan doonaan diidmada mucaaradka ee sida weyn ay u diidan yihiin doorashooyinka qof iyo codka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sida weyn ugu foogan yahay. Gobolka Gedo, ma Axmed Madoobe mase Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guureysan doona, sidoo kalena ay ka shaqey doontaa hanaankiisa ama siyaasadiisu ay ka shaqey doonta, maadaama si weyn xilligan la iskugu hayo oo loogu loolamayo? Gobolka Gedo badankiisba waxaa jooga ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya markii laga reebo degmooyin kooban. Intaasna waxaa la sheegay in qaarkoodna ay joogaan ciidamo ka amar qaata Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Soomaaliya, halka ay ciidamo kale oo maleeshiyaad beeleedana ay joogaan deegaanada qaar. Maantana ciidamadan ayaaba lasoo bandhigay, laleeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa halkaasi ku abaabulay. Ila daawo muuqaalkan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa haddii jilib loo baahdo uu tegi karaa inaan aaminna bis. Aaminaaddaas aan aaminaa nugu filan. Raganimadana wax ka dhiman haddaan nimankaas waddan ka saarin. Wallaahi raganimadana wax ka dhimanta. Hooyada Soomaaliyeed ee suuqa saaga adeeg u soo doonata ma dembiga ka gasha Al-Shabaab?
Dhintaasa dhaawacmee dhulkaygow, dhiiggayga waanu weynayaa dhulkaygow, dhiiggayga ciidaale, dhaxalkeenna ummadale, dhalashadeenna Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waan ku faraxsanahay inaan idinsoo booqdo, idinsoo salaamo. Marka ugu horayso waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala meeshaan nagu kulmiyey, caafimaadna siiyey, noo kasay inaan noqono ama nagu hanuuniyey inaan noqono dad doortay inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Duruuf kastoo lagu jiro waxaa lalahay soo ma ahan ragga iyo duruufta ilmaadeero waay. Waxaan maanta ku faraxsannahay in nimankii Alqaacidada Al-Shabaab ahay ay idin babac dhigi la'yihiin, ay leeyihiin wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel lagu hor istaagi kara ma lah. Niman kaloo walaalihiine ayagana meeshaa idinka 90 kilomitir soo marteen, 250 kilomitir ay mareen oo ciidanka xoogga dalka Soomaliyeed ka tirsan.
1, 2, 3.
Sideedaba sida saxan waxay ahayd in Al-Shabaab asagu naga cabsado. Sida ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay naga rabaanna waxay tahay inaan annaga noqono dadka cabsi geliya argagixisada, in annaga noqono ahayd sida saxan. Sidaan waa sidana laga rabay. Waa u dhaaranay inaan u dhimanayno dalkan soomaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed intaan bismiya, dhallinyarada Soomaaliyeed inta xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan bismiya waa maya soomaan. Dhallinyaro badanaa fursad uu heli waayey inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Waa og tihiinoo markhaatiyaa ka tihiin. Maalin kasta marka ciidan la qoraayo, meesha 500 looga baahan yahay horta 5000 soo faysho. Maanta fursaddaan haysano ee ah inaan dalkeena iyo dadkeena difaacno, waxaa la rabaa inaan ummaddeena uga faa'iideyno, in nimankan argagixisada ah aan ka dulqaadno. Wax fiican oo la sheegi kara ma ahan in maanta aan dhahayno Al-Shabaab wuu 20 jirsade. Wax fiican maahan soo maan. Waxaana laga rabaa inaanan sii dhihin Al-Shabaab wuu 21 jirsade, inaan sii dhihin aan laga rabaa. Haddaan dhahnana ugu yaraan inaanan sii dhihin Al-Shabaab 22 sano tirsana inaan dhihin aan laga rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waana guulaynaa. Aayaddii Qur-aanka waxay ahayd wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Qofka ma helayo wuxuusan u socan soomaan. Haddaan sidaan u dhaarannay, intaan shacabka uga soo dhex baxnay, guryaheenna uga soo tagnay, annagoo nafteenna hibeynayno aan ciidanka ugu soo biirnay, haddaan caqli ku darno nimanka shayaadiinta ah ee argagixisada ee ma nin oo 15 bil ku dhashaa ku jiro, 9kii biloodaa ku dhalan ku wada dhasheen soomaan, ma nin naga xaniyo badanaa ku jiro? Waa maye. Keliya waxay rabaan intaan hadda hayno ee meel kasto aan dhahayno meeshaas wax laga cabsanayo ma jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed caawa haddii jilib loo baahdo wuu tegi karaa inaan aaminno bis. Aaminaaddaas aan aaminaa nugu filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana garabkooda wuu ka baxay nimanka.
Hooyada Soomaaliyeed ee saaka soo baxday ee saf soo gashay inay codkeeda dhiibato, ama hooyada Soomaaliyeed ee suuqa saaga adeeg u soo doonatay, ma dembiga ka gasha Al-Shabaab? Haddana maanta waxay rabaan inay isku qarxiyaan. Waxaa ogaatiin marka tabar kuma harin nimankii, shaqadana hor taalo ma yara, laakiin waxaa fursad eh oo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed fursad u ah maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed inay ka go'an tahay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biiraan, qalabka qaadaan, nimanka argagixisada ay waddanka ka saaraan. Ogaada, maalinkaa ciidanka soo gasheen iyo maanta inta ka dhex leh wax 5000 oo askari kor u dhaafaya ciidanka ku soo biiray. Waxayna aaminsan yihiin waddadii saaxiibadiin ciidanka inkaga horeeyey ay mareen iyo meeshay gaarsiiyeen iyo meesha adinka gaarsiin doontaan inay intay ka sii qaadaan ay dhammaystiraan.